Odayaasha barqadii meelaha iska fadhfadhiya iyo islaamaha iska sheekaysanaya iyo dhallinyaradan tacbaanka ee meelaha taagtaagan iyo kulligood in kitaabka Ilahay lagu mashquulo, qiraa'atan wa tilaawatan wa tafsiiran wa fahman. Allah rabbulcaalamiina hadlaya. Adiga addoon baa tahay, muxtaaj baa tahay, kii ku abuuray jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu ayaa kula hadlaya. Marka hadalkiisa inaan weynayno oo Qur-aanka aan ku dadaalno, ukhuwada iyo walaaltinimadana halkaasay ka imaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axabakum Allah aladii axbabtumuuna min ajlihi.
آمين.
وجمع بيننا وبينكم في مستقر رحمته، وجعلنا وإياكم إخوة متحابين يستظلون تحت ظله يوم لا ظل إلا ظله. Suurة الفاتحة balaynu wada akhrisano in sha Allah, nastaftixu biha. Ilaahayna khayr ha inoogu furo, wabiniyati in muraadyadeenno dhan Ilaahay noo sahlo, wabiniyati in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatadaan sheeganayn oo dhan nagaga dulqaado, wabiniyati in Ilaahay roob wanaagsan iyo raxmaad iyo naxariis waddanka uu soo dejiyo, wabiniyati in islaax iyo maxabe iyo mawadda Ilaahay uu ku bedelo albaqdaa waltanaafur. Intaasoo niyood oo mustajmica iyo biniyati alijaaza suurat alfaatixa. Diyaar maunaha in sha Allah? Marka aniga akhrinaya, idinkuna iga daba akhriya in sha Allah. Mise mar baan wada akhrinaa? Waay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
ملك يوم الدين.
ملك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم آمين. اللهم انفعنا بالقرآن. بسم الله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما يفعلون. ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله، والكافرون لهم عذاب شديد.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. اللهم أنزل علينا الغيث يا رب العالمين ولا تجعلنا من القانطين. Walaalayaal, aad baan marka hore idin salaamayaa, ugu faraxsanahay kulankiinan wanaagsan, ugu mahadinayaa qabanqaabadii ay qabanqaabisay Wasaarat Alawqaaf washu'uun alislaamiya iyo mashaa'ikhda kiraamka ahee ila wadaagay kelimadan fiican iyo akhyaarta wan wanaagsan ee halkan soo camiray. Ikhwaanii wa akhawaatii, rag iyo dumarba, da' yar iyo da' weynba, kulligiin aad baan idinku mahadinaynaa. Waxaa halkan xaqiiqatan hadal fara badan iyo wacdi intaba waad ka dharagsan tihiine, waxaan u malaynayaa isu imaatankeennu waa inaanu dee Ilaahay wada barino oo aan Ilaahay xaajadeenna u bandhigno, oo Ilaahay jala jalaaluhu waa jecel yahay addoommadiisa oo baahan oo masaakiina inay intay meel isugu yimaadaan ay su-aasha ay wataan iyo arrinta ay doonayaan iyagoo si culus u weydiisanayo dad fara badana. Marka in sha Allahu yurjaa hada alqabuulu, waana ka sugnaatay oo kamaa saxaxahu ala'ima nebigu inuu yidhi: maa dacaa mala'un wa amana bacduhum ila ajaabahum Allah. Mala ama jamaaco ma duceeyaan qaarkood, qaarka kalena aamiin ma yidhaahdaan, ilaa Ilaahay waa ajiibaa. Hadduu Ilaahayna ajiibo oo waxaan weydiisanayna uuna siiyana, dee wax naga maqan ma leh, lianna rabbigeen Allah lahu mulku samaawaati waalardi, Ilaah adduunka iyo aakhiradaba isagaa iska leh. Khazaa'inu kulli shayinna biyadihi, gacantiisay ku jirtaa wax kaste oo wanaagsan oon doonayno kaydkiisa waa isagay kayd u tahay. Wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. Wanaag oo dhan ba Ilaahay baa khalqigiisa u haya. Insaanku daahirkiisa kore tamatuc buu leeyahay oo wuxuu ku raaxaystaa Alla u sameeyey. Indhuhu doogga iyo geedaha iyo waxyaalaha qurquruxda badan baa yaa u ah tamatuc iyo waxay ku raaxaystaan. Dhagahana waxyaalaha la maqle ee naftu jeceshahay oo ay dee sawdka wanaagsan ee Qur-aanka lagu aqrinayo baan hadda odhan karnaa, liannu heesta iyo muusikada iyo waxaas naftu hadday jeceshahay shaydaanka la jiro, leanna Ilaahay ma jecla. Marka dhaguhu tamatucoodu geedaha ma ahe, waa waxay maqlaan. Carabkuna wuxuu tamatuciisu uu yahay oo uu ku raaxaysanayaa waxyaalaha macmacaan. Xaasatu sham waa yacni dareenka urka, qofku wax ku urinayana dee wuxuu leeyahay wax uu ku raaxaysto oo ah cadarada iyo waxyaalaha udgoodgoon. Intaasoo idil waa iga muqadima. Maxay muqadimo u tahay ama hordhac u tahay? Qalbiga insaankuna wuxuu ku raaxaystuu leeyahay. Bal fiiri, haddii mid walbaba midda kale wixii ay ku raaxaysan lahayd aad ugu beddesho, ma soconayso. Barafuunka adduunka ugu qaalisan, laga yaabo kumaan kun dollar lagu soo gaday, haddii saan u soo socdo saxankii beriiskan kaaga bilbila, ka warran, ma cunaysaa? Ma cuni kartaa? Haddaan afka aan kaaga tuujiyana, miyaad liqi kartaa? Oo maxaa waaba wixii ugu qaalisanaaye. Haa, wixii ugu qaalisanaa weeye, laakiin meeshii lagaga raaxaysanayay ma aha. Alistimtaacu bihi waa in xaasatu sham xaggaa sanka ay marto weeye, oo dharkaaga aad ku bilbisho weeye, oo udgoonkaaga lala yaabo weeye. Wahaakada insaanku sacaadadiisa iyo liibaantiisa Ilahay qalbiguu dhigay. Wax kale oo uu liibaan iyo sacaado ku helayo male.
Insaan markaan leeyahayna, kan cad baa ku jira, kan madow, midka indho yar yar leh, midka indho waaweyn leh, midabyo kala duwan, kuwa naftirkooda qabaa'ilay usii kala baxaya. Kulligood haulaa'i innaas sacaadadooda iyo liibaantooda suuq laguma gado, dowladuhu ma sameeyaan. Subermarket intaad tagto 1 kiilo oo liibaana iga iibi ma odhan kartid. Dowlad hebel baa sanduuq kugu soo ridaysa. Dhakhtarka adduunka ugu weyn qallin intuu kugu sameeyo liibaan kuguma ridi karo. Liibaanta Ilahay baa bixiya. Sacaadat addunya baa anugu ka hadlaya. Marka sacaadat addunyaa bidiin baan ku helaynaa, meel kale male. Qalbigaas wax kale ku degi maayo. Adduunka hadda waa aragteen, wuu isku wada furan yahay. Dadka isdila, isdila waxaan ka wadaa ninka naftiisa isku dila, iskii isu dila, oo muntaxirka la yidhaah, oo ama suncaba ama maaragtay meel iska tuura ama qaar tareen isu tuura, isu dhiga, waa dadka adduunyadooda ugu fara badan tahay, dadka adduunka ugu maal badan weeye. Waa dad waxay rabeen adduunyada la siiyey, weliba addoonnimadiina ka tego, waxay rabaan samaynaya. Wamaca dalika Ilaahay liibaantii waa ka qaatay. Marka waa intixaarayaan, waa isdilayaan, oo qofkii isagaa iskii isu dilaya. Qaarkood way sii qorayaan, booliskay waraaq u qorayaan, odhanayaan meel kale waxbaha ka raadinina, anaa iska isu dilay. Sheekadu aad bay xaggaa u dheer tahay. Waxaan arrintaa ka wadaa liibaan fi dunyaa iyo sacaada diinta Ilahay baa lagu helayaa, meel kale lagama helayo. Yacni meel kale ha ka raadinin liibaantaada iyo sacaadadaada, waa inta calaaqada aad Rabbigaa la leedahay weeye. Salaadaada ka fiiri, daacadaada ka fiiri, xubbiga Ilaahay iyo jacaylka aad Rabbigaa u hayso iyo rasuulkiisa, halkaa ka fiiri sacaadadaada. Inta xubbiga Ilaahay uu kugu badan yahay baad ka sacaado badan tahay qofka kale. Wallahi aladii laa ilaha illaa hu, Ilaahay jacaylkiisa huwa alladha wa huwa aljanna, janna almucajala waayo. Ilahay maxaa u jeclaan weyne? Hadda waa aragteen adduunyadan oo idil dowladaha samaysmay, dowladaha hadda samaysan oo xuduudda yeeshay, oo yidhi qaar Maraykan baa lana yidhaha, qaar Ingiriis baa lana yidhaah, qaarna Honolulu baa la yidhaha, qaarna China la yidhaah, oo qolo walba sohdin ay samaysatay, oo Soomaalina ay ku jirto. Xuduudaha ay samaysteen qolo walba waxay tiri annagaa iska leh, cid kale oo annaga naga tirsanayn nooma soo geli karto ilaa hadday baasaboor iyo fiisa soo qaadato mahayne. Marka dowlad walba saasay yeeshay. Milkulxaqiiqi Ilahay baa iskale. Waa ka inta halka fadhiyo, midka halkan fadhiyo annaga naga mid aho oo fiisa iyo baasaboor soo qaatay si uu ugu noolaado boqortooyada Ilaahay. Tan waa boqortooyada Ilahay, Ilah baa leh. Ina alarda lilaahi. Dowladahan waxaan intayna samaysmin isagaa iskale, hadhowna isagaa yeelan doona. Inaa narisu larda waman calayha. Baasaboor maa usoo goosatay? Fiisa maa soo qaadatay? Boqortooyadaad igu martiqaad maa tidhi? Dhulkan lagu sameeyey ee adagee waxaya aadan ka warhaynin yaa kuu haya? Inuu kula gelgishay yaa kuu diiday? Inuu meeshiisa ka fanina yaa kuu diiday? Cirka lagugu hareeyey, xidigahan samadaada lagugu qurxiyey habeenkii aad arkayso, yaa kaa haya inay kugu soo daataan? Qoraxda la yidhi dhulkan malyan goor bay ka weyn tahay, yaa kuu wado maalin kasta kuu soo bixiya oo maalin kuu sameeya, oo markay gabalku sida hadda ay sii dhacay oo kale intay galbato habeen iyo mugdi kuu sameeya, yaa kuu sameeyey? Soo Ilaahay maaha? Weligaa ma ku mahadiso? Ma tiri waa ku mahadsan tahay? Way yar tahay inta Ilahay ku mahadisa. Walahu ikhtilaafu alleyli wannahaar, yuqalibu Allahu alleyla wannahaar, yuuliju alleyla fi nnahaari. Imisuu Ilahay iskaa baraya oo isaga kaa sheekaynaya oo nicamka uu ku siiyey galladiisa ah ee mid walba oo innaga inaga mid uu ka faa'iidaysanayo. Qoraxda ma batrool iyo bansiin baa lagu shubaa? Ka waran haddii Ilaahay odhan lahaa qoraxey dadkan waa kibreen, hadday bansiinkaaga iyo batroolkaaga iska bixiyaan maahin ha u shaqaynin, ilaa iyaguba daaqa iyo bansiin iyo batrool bay ku shaqeeyaane, hadday xumaatay yaa soo hagaajin lahaa? Laa ilaaha ila Allah. Dadka waa iska iloobeen, laakiin Ilahi waa xusuusinaya: ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuulaa walain zaalataa in amsakahumaa min axadi min bacdihi inahu kana xaliiman gafuura.
Hadalkuu iska dheer yahay oo weliba baabkan xub ullahi wa ayaadiihi wa nicamihi haddaan ka sii hadlo waa ila sii talax tegaya, waana isagaan ugu muhiimsan babdee kowdhe. Waxaan rabaa keliya haddana inaan ka faa'iidaysto fursat alijtimaac, inaan isku xusuusino aakhira. Kulligeen namuut wanalqa Allah, Ilah baan la kulmaynaa. Da'daada iyo nafas oxygenkaadaan qaadanayso, nafaskaasi waa macduud, waa kuu tirsan yahay. Hal xabo kuma dari kartid maalintuu kuu dhammaado. Hal xabo beriisa maalinta risqigaagu adduunkan ka dhammaado kuma darsan kartid. Kulligeenna waa ka wada warhaynaa, khubaraa baanu ku nahay. Qof walbo innaga inaga mida, ama abbayaashiis ama hooyooyinkiis ama qaraabadiis, imise goor bay dhegtaada ku dhacday hebel baa dhintay, aduu maxaad kaga fiican tahay? Waa la dhiman. Ka bacdi haddii la dhintana qabri baa jira, qabrigaasna waa la is-imtixaani. Laba malagoo waaweyn baa imanaya, Munkar iyo Nakiir la yidhaah. Su'aalay ku weydiinayaan saddex: man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa hada arajul aladii bucitha fiikum? Darsi hadda aad sii qaybtay oo hadhow aad ka baxaysana ma aha, waa bixasbi camalik. Rabbiy Allah waa inaad tidhaahid, diintayduna waa Islaam, ninkanina Moxamed weeye, rasuulkaygii wey calayhi salaatu wasalaam. Markaa ayay kuu bilaabanaysaa sacaadadaadu. Dadka bannaanka joogaa god mugdiyay arkaan oo qabri ah, laakiin rawda min riyaad aljanna aad gelaysaa. Haddii kalena oo aad waxba garan weydo oo ha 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 tira siduu nabiga noo sheegay, garaacid baa lagugu bilaabay. Horta garaacu wuuba bilowdo, qofku markuu sii dhimanayo, Allah naga koriyey gaalada, wejiga iyo dabadaa laga garaaca. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Bacda alqabrina waa bilaa iyo iyadoo dhulkii jismiga insaanka uu baaba'o. Caadatan in dad Ilaahay ilaaliyaa waa jiraan, laakiin saasaa caado ah. Weligaaba baaba malaayiina siniin dhulka ku jir. Ballan Ilaahay wuxuu qaaday yowma min alayaami biqudratihi dadkoo idil inuu yidhaha kaca, ay soo wada kacaan. Uma idaa dacaakum dacwatan min alardi idaa antum takhrujuun. Qubuurtaa ka soo baxaysaan idinkoo qaawan, oon dhar qabin, oo kaba aan qabin, oo waxba aan saacad iyo warkeed iyo waxaa iska jooji iyo waxay gabdhaha isku qurqurxiyaan silsiladii, waxaasoo dhan ma jiraan. Qabrigaad ka soo baxaysaa, waa qaawan tahay. Waxaa bilaabatay maalin cusub oon Sabti iyo Axad iyo Isniin midna lama yidhaah. Yowma alqiyaama la yidhaah, yowma ataama la yidhaah, yowma alkubraa baa la yidhaah. Waa maalintaas dadka tan kala saaraysa maanta biqadri iimaanka intaad maalintaa rumaysan tahay in Allahu rabbulcaalamiina adigaagaa miskiinka ah kolkii magacaaga lagu yeedho, hebel ibni hebel ibni hebel, malaa'igtu intay ku dafto, nuurka carshiga Ilaahay kugu dhex lumiyaan, adoo qaawanoo miskiina, awaliintii waalaakhiriinna ay hoos joogaan, adigana lagu dafay, Ilaahay hortiisa lagugu tuuray, Allahna uu ku yidhi: udnu minii ya bna aadama, soo dhowow bani Aadamow, oo uu Ilaahay kula hadlay: ya bna aadama, alam nusaxi jismaka wanasqika min almaa'i albaaridi. Maalintaas iyada ah khawfkeeda iyo cabsigeeda ayaa dadka adduunka kala hagaajinaya. Fanu'minu billah. Ka bacdi masiirku waa janna iyo naar. Jannada waa meesha ugu wanaagsan ee Ilaahay uu ugu talagalay, uu u sameeyey inuu addoommadiisa uu ku raaligeliyo, yurdiihim. Jannada haddaad tagto, ha isu malayn inaad meelaha iska taagtaagnaanayso. Boqor baa lagaa dhigay. Horta kow boqor baa lagaa dhigay. Gabadh haddaad tahayna boqorad baa lagaa dhigay. Oo maxaad xaggeed boqor ka noqon? Dee Ilaahay agtiisa cidhiidhi ma yaal. Adduunyada madaxa, siduu hadda sheega Macmuud sheegayey, madax madax iyo kursi kursi la isku haystaaye, oo wadan adduunyadan lama aqbalayo laba madaxweyne iyo laba boqor iyo waxaasi ma jiraan, leanna waa ciriiri, waa meel ciriiri ah. Laakiin jannada soo maaha, Ilahay boqor buu kaa dhigayo. Darajada kan ugu darajo hooseeya fi ljanna lahu mithla dunya 10 maraat, 10 meel mar mid wax la mida way ka wada fiican tahay. Oo qaaba qawsin fi ljannati khayru min addunya baa ahaa. Waa la noolaan, lama dhimanayo, dhallinyaro gabow la arki maayo, caafimaad cudur ma jiro, dhakhaatiir ha idinku jiraan. Dhakhtarow, shaqo kale raadso, jannada kama shaqaynaysid, ma fi camal, lianna Ilaha yunshiu Allahu annash'ata alaakhira.
Jirka insaanka ma bukoonayo. Abad alaabidiinna dhalinyara ahanaysaa, abad alaabidiinna raaxa iyo sacaada ayaa qalbigaa ku jiraaya. Wiil iyo gabadhna jannada guur la'aan lama ogola. Guur la'aan iyo garoob waxaasi ma jiraan, waa lagu gurinayaa. Wazawajnaahum bixuurin ciin. Gabdhahana muslimaadkana kuwa u quruxsan baa Ilahay ka dhigaya, xuuruciinta kasii qurux badan. Adigana gabdha qurqurux badan baa lagu siinayaa fi ljanna. Waxaasoo dhan waa wacdullaahi. Imisuu Ilahay ku celceliyey wacd Allah, laa yukhlifu Allahu almiicaad. Hadday dowlad wax kuu ballanqaaday iyo dowladaha waa lagu farxaya, Ilaahay ballanqaadkiisa kuma faraxsanid. Marka aljanna waa naciim waay. Waxa kaas waxaasoo idilna ka weyn mulkiga iyo boqortooyada iyo nolosha fiican ee Ilahay jannada kugu talagalay. Waxaa ka wada weyn ru'yat Allahi subxaanahu wa tacala. Ilah baad arkaysaa. Famaa uctuu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim. Marka walaalayaal, aan dadaalno, Qur'aankaan ku dadaalno. Qur'aanka waxaa weeye inuu caam noqdo oo muntashir noqdo oo kulligeen aan mutacalimiin noqonno. Waa xamlada la yidhaha Khayrukum eed maqasheen, ee sababna hadda u ahayd in Ilaahay uu ii qadaro in beledkaygii aan dib ugu soo noqdo. Xamlat Khayrukum inay caam noqoto, oo weliba khusuusan odayaasha barqadii meelaha iska fadhfadhiya iyo islaamaha iska sheekaysanaya iyo dhallinyaradan tacbaanka ee meelaha taagtaagan iyo kulligood in kitaabka Ilahay lagu mashquulo, qiraa'atan wa tilaawatan wa tafsiiran wa fahman. Allah rabbulcaalamiina hadlaya. Adiga addoon baa tahay, muxtaaj baa tahay, kii ku abuuray jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu ayaa kula hadlaya. Marka hadalkiisa inaan weynayno oo Qur'aanka aan ku dadaalno, ukhuwada iyo walaaltinimadana halkaasay ka imaanaysaa. Walaalayaal, walaalaa tihiin, wallaahi maa antum ilaa usra waaxida, hal usraa tihiin kulligiin. Shaydaanku yuuna been idiin sheegin. Ciddii intan waxaan shaydaanku u akhriyey ee qabaliyada ah, ee tanaafurka ah, ee isdilka ah, ciddii raacday way ku halaagsameen. Indhihiinaad ku aragteen, qof ku aflaxay male. Ololaha iyo waxaa qabaliga la waday, dadkii hormuudka u ahaa wax ka nool ma jira, mana ka noolaanayaan. Walan yuflixuu abadan, liannakum usra waaxida, muslimiin baa tihiin oo waxaa walaalaha tihiin oo kulligiin ahlu sunna tihiin oo kulligiin jinsi waaxid baa tihiin oo luqo waaxidaad ku wada hadlaysaan oo meel baad wada degan tihiin oo daris baad tihiin. Allahu akbar! Ma hada ataqaatul? Dilkan muxuu yahay? Isnacaybkani muxuu yahay? Kulluhu min ashaytaan. Waxaan kaga baxaynaa inaan Qur'aanka Ilaahay u noqonno, diinteenna inaan u noqonno, addacwa ila Allahi, diinta Ilaahay iyo dacwadeeda inaanu ka shaqayno. Waanu ku liibaanaynaa fi dunya waalaakhira. Alraciya, dhammaan shacbiga oo idil, wa ana waaxidun minhum, kulligeen towba cusub aan la nimaadno. Tubnaa ila Allahi, horta dhaha: tubnaa ila Allah, tubnaa ila Allah, tubnaa ila Allah, wacudnaa ila Allah, wastakfarna Allah. Ilaahu noo dembi dhaaf. Waxaan ugu dhacay ee waddankan ku dhacay, Ilaahayna ma dulminin, waa dulmi annagu aan samaysanay weeye. Inaan Ilaahay u noqonno baana kaga bixi karnaa. Ilaahay ma u noqonnay? Ma tawbo keennay? Ma iscafinay? Walaal ma noqonnay? Bas weeye, in shaa Allah. Ilahay baana ka marka baryaynaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Nas'aluka ridaaka waljanna, nacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna, nacuudu bika min sakhatika wannar. Allah idin barakeeyo dhammaan xaadiriinto dhan, Allah barakeeyo. In qof walba muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo. Guud ahaan waddanka Allah barakeeyo. Ilaahay abaarta iyo rafaadka Allah ka dulqaado. Roob naxariis leh oo hidaayo wata oo mawaddo wata oo maxabo wata Allah u soo daayo. Quluubta dadka Allah isjeclaysiiyo. Diinta Ilaahay Allah noo xoogeeyo. Shaydaanka iyo fitnadiisa Allah inaga fogeeyo. Ilaahay ou naga ilaali biqudratika turuqa shaydaani, Allah naga ilaaliyo. Allahuma xul baynana wa bayna turuqi shaytaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa sacaadatan fi dunya, adduunyadana liibaan aan ku helno, aakhirana in Ilaahay jannadiina geeyo. Intii naga horreysay waalidiintii ama xuquuq lagu lahaydna Ilaahay u wada naxariisto. Intii aakhiro tagtay ahalkeenna ahayd Ilahay u naxariisto. Inta noolla Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo ilaaliyo. Da'yarta iyo da'weyntaba Ilaahay noo hanuuniyo. Dhallinyaradan wan wanaagsanee fiican ee salaada iyo Qur-aanka ku dadaala, Laakiin timaha meelahan ka holhoolaya, iyagana Allah hanuuniyo, timahooda madaxooda Allah u hagaajiyo, madax fiican Allah u siiyo. Way leeyihin madax fiican, laakiin shayaadiinta gaaladay ka arkeen, gaaladay waxaas ka arkeene, iyagana Allah hanuuniyo oo qalbigeeda khayr ku shubo. Gabdhahan xijaabka Allah jeclaysiiyo, wanaagga Allah jeclaysiiyo, asturaadda Allah jeclaysiiyo, guur wanaagsan oo xalaal oo saalixa Allah siiyo. Wiilashana sidoo kale guur wanaagsan Allah siiyo. Intii aan horey u guursanna Allah u guuriyo. Intii horey u guursatay anigu u ducayn maayo, gabdhaha igu cadhoonaye, waa aan jecel lahay gabdhaha walaalahaye, idinka idinla jirtaa. Laakiin qoladii horey u guursatay aan horey u guursanin, Allah u guuriyo guur fiican in sha Allah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbi اغfir warxam wa anta khayru raaximiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa ikhwaanina fi Gaza wa fi Falastiin in Ilahay ka dulqaado dhibaatada haysatay, in Ilahay ka dulqaado. Ikhwaanna fi Suudaan, Ilaahay iyagana dhib weyn baa haystay, dhibka Ilahay inuu ka dulqaado. Dhaalimiinta in Ilaahay gacantooda uu ka qabto. Muslimiinta meel kastoo joogaanba Ilaahay inuu badbaadiyo, khaasatan waddankeennana Ilaahay waxaan ka baryaynaa caajilan hayra aajilin inuu barakeeyo oo hagaajiyo oo sacaadata dunya walaakhira Ilaahay siiyo, oo amniga Ilaahay u sugo, oo amniga Ilaahay u sugo, oo amniga Ilaahay u sugo, istiqraarka Ilaahay u sugo, raciyada iyo raacintaba Ilaahay u hagaajiyo, madaxda iyo minjahaba Ilaahay wada hagaajiyo, rag iyo dumarba Allah wada hagaajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Wsala allahu cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
جزاك الله خير، بارك الله فيك، أحسنت.